Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo baryihii lasoo dhaafay si weyn u kacsaneed kadib markii wiil ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaana bajaajka uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska, islamarkaana arrintaasi cabasho aada u weyn ay ka dhigeen wadayaasha gawaarida bajaajka. Waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jawaab aada u adag ka bixiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisaasi muran badan uu ka dhaliyey warbaahinta iyo baraha bulshada oo shacabku siyaabo kala duwan ay u fasireen. Haddaba arrimahaasi ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa isku dhacyada dhex maray ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo isku dhacyo ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Cornel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Party, islamarkaana horay uga mid ahaa saraakiishii ciidamada Soomaaliya. Balse marka hore aan ku bilowna barnaamijkeena, waxaan jeclahay in markii ay soo baxday in askari ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed uu dilay mid ka mid a wadayaasha gaadiidka bajaajka, ayaa waxaa cabasho aada u weyn dhigay wadayaashaasi oo si weyn uga cabanayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dilka ay u geystaan. Waxaana ka xigay rabshado aada u badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kadib mudaharaad halkaasi ay ka dhigeen wadayaasha gaadiidka bajaajka. Bal marka hore qaabkii arrinta ay u dhacday ayaan jeclahay inaan idiinsoo gudbiy. Kabacdi waxaa sii xigi doona hay-adaha amniga oo arrintaasi ka fariistay iyo weliba hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan ku hormaro dhinaca wadayaasha gaadiidka iyo cabashadii magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen.
Laba nina halkaas naga taalla meyda, maalin walba waa nala dilaa. Soomaaliyaan nahay, muwaadiniinaan nahay, waxaan bixinaa cashuuraan bixinaa, maalin walba waa nala dilaa, baxrikaasaa nagula dilaa. Ninkii la dilina madaxtooyada waxaa gishta Cabdiraxmaan Yariisow. Hadda ha imaado bartaan, ha imaado banaanka, ina shira dulin isu shira oo islacag raadina waa ognahay. Inta ha imaadaana dadka inay dilaan lay u shiraan moowi xabad iima qabtaana. Haddana ku kalaa lagu dilay meeshan, mid kalaa inta lagu dilay, tarbuunka midaa lagu dilay, lama intaa la dhig, maxaa ii nool?
Waxaa waaye waqtigiisa inta ku ekaay. Aniga saaka banooni isla dheelnay 12 saac, 1 saac iyo baraan soo kala tagnay. Anigana isgoyska wadaagaan hoos ugu laabtay, asina xaafaddiisa u aaday, ma garat? Marka asiga iyo abtigiisa hadda macnaha in la dilay isla markii xabadihii aan maqlay la ii sheegay, asoo meesha yaalaana u imaaday. Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna male. Aniga banooni isla dheelnaa ilaa iyo ninkaan intuu ka soo baxay ciyaalkii naga yeeraay waa loodkii naga yeeraay waaye, intaana waa isla dheelaynay, ciyaalkii degmada u dheelo waaye, xaafadoo degan yahay, deegaan waaye. Marka Allah u naxariistaniyo.
Wadooyinkaa naga xirnaa jireen, hadda waa dareemaysaa codkaygu waa xiran yahay, xanaaq darteed u xiran yahay, balse wuxuu sababay wadooyinka xiran kadib markii saaka la dilay wiil darawala oo mootoola iyo ninka saarnaa darawalkii oo basjeerigii. Kadib dagaalka wiil abtigiisu waa weliba saasuu ku bilowday. Haddana aan kula hadlaya laba ninaa la dilay oo ciidanka dowladda naga dileen, weliba kuwa isgooska Howlwadaag, isgooska Bakaarina lagu dilay, saddexa maraynaa. Waxaan u malaynaynaa in ay sii socon doonto dagaalkan, shacabka iyo ciidanka kala noqon doontaa.
Canshuurna waa la bixiya, wax walba waa la bixiya, waddo laguma shaqaysan karo, meel laguma shaqaysan karo. Sabdi walba baarlamaanka waa iska shirayaan, maalin walba hoos iyo marwaxaday ku jiraan mukeyf, annakan laamigaana.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno cabashadaasi ay soo gudbiyeen wadayaasha gaadiidka bajaajka, haddaba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo intaanan falanqeynta u gudbin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo hay-adaha kale ee amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay uga arrinsadeen bal sida xaaladda Loo deji karo iyo sida wax loogu qaban karo ama looga hortegi karo rabshadaha noocani oo kale ah haddii ay dhacaan. Waxaan jeclahay bal kulankaasi oo uu ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inaan idiin soo gudbiyo, kabacdi falanqeynta iyo weliba qeybta kale ee khudbadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jeediyay ayaan usii gudbi doonaa.
Ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaan uga hadalnay arrimo fara badan oo amniga, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxaan si gaara uga sii hadalnay shalay iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada iyo dhibkii khasaarihii geystay. Waxaa si hoos looga xariiqay in faldambiyeedka noocaas oo kale ah, in askarigii ka tirsan ciidanka dowladda qof shacab ah dhib u geysta inuusan sharciga ka sarreynin, islamarkaasna la marsiin doono ciqaabta ugu mutaysan yahay. Sidoo kale waxaa la qiray in ciidankeenna Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal hari habeenna u taagan bulshada. Waxaa sidoo kale aada looga hadlay inay muhiim tahay in bulshadu ay muujin karaan shucuurtooda, islamarkaana dowladda dimuqraadiyadda ay la hadli karaan. Hase yeeshee waxaa aada looga digay in shucuur muujinta ama mudaharaadyada la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda, wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay, iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhalinyaradii, islamarkaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidanka booliiska waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayey, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono, xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan. Caasimadda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu kaalin ka geysto. Dadka nagu soo dhex dhuumanayo ee raba inay qas ka dhex abuuraan magaalada, qalalaasa geliyaan, waa midaan loo dulqaadan karin oo aan marnaba la aqbalaynin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa shacabku, dadweynaha, inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana aan wada suganno amnigeena guud si aan u gaarno horumarka aan tiigsanayno. Marka shirka runtii aad baa looga hadlay arrimahaas. Waxaa kaloo.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno hadalkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo ka warbixinayay shirkii ay yeesheen hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ee looga arrinsanaya xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaha bal stuudiya inaan kusoo dhaweeyo Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Bar. Cornel, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Waa tahay, xaaladda magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waa la soconaa, xaaladdu aada ayay u cakirneed baryihii lasoo dhaafay, rabshado ayaa ka dhacay, dhimasho ayaa jirtay, iska horimaadyo kale way jireen. Bal marka aad eegtid qaabka xaaladdu hadda ay u socoto iyo dhibaatada meesha ay ka jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan adduunka, gaar ahaan waxaan salaamayaa saaxiibada xisbiga TT Party, gaar ahaan waxaan salaamaya farsamayaqaanadii Maxamed halkaan jooga. Marka intaan kasoo tago, Maxamed, arrin aada u murugo badan ayaa ka dhacday magaaladii Muqdisho. Dhalinyaro yar yar bajaajleyda ahayd oo aan ogahay in ka badan oo kamid ah 90% inay yihiin dad Soomaali guud ahaan ah, meel kasta isaga yimideen, dowladda Soomaaliyeed aan ilaa hadda wax ka haysan shaqo ah, ee hal abuur sameeyey, shaqo sameeyey. Markay shaqo sameeyeen kadib, beryahan ay ku badatay dilka, ku badatay xuquuq la-aanta, ku badatay dhibaatooyinka Xamar ka jira ku badatay. Markii arrinta taa badatay, dowladdu ay bishaan keliya laba mar, saddex mar lagu dilay ilmihii dhalinyarada bajaajleyda, cabashadoodii, qaylidooda, Maxamed, waa mid aan qarsooneen, waa ummadda Soomaaliyeed ka qarsooneen, shacabka Muqdisho ka qarsooneen. In wax laga qabtay yaheed, laakiin ma ahayn dadka hal abuurka sameeyey ee shaqooyinka sameeyey ee ilmahooda iyo reerkooda beelaya, haddana bixinaya canshuur, bixinaya taxi payer ah, ee u dulqaadanaya wadooyinka maanta xiran ee magaalada Muqdisho. Dadka jooga aada u fiican yihiin, aadayn u dulqaad badan. Marka Maxamed, waxa waa dhibaato mucjisaa la arki karna ummadda Soomaalida ku dhacda, gaar ahaan dhalinyarada yararka ee bajaajleyda hal abuurka sameeyey, shaqooyinka sameeyey, dhibaata ku dhacda.
Dhibaatadan marka way soo noqnoqotay, ma ahan markii ugu horreysay wadayaasha gaadiidka bajaajka dhibaato noocan oo kale loo geysto.
Maxaa keenaya in ay soo noqnoqoto mar walbaaba dilo loo geysto haddana aan waxba laga qabanin?
Maxamed, waxa waaye sideedaba arrin waxqabad waxa waaye waa bilowga hore waaye. Ma ahan markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad, ma aha. Mar walba markii la dilo si baraara loo dilo, waxaa la yidhahdaa askarigii waa ku maqannahay, sawirkiisana waa soo gudbinaynaa, tallaabaan ka qaadaynaa, sharcigaana marsiinaa, halkaasay ku dhamaatay. Nasiib darro fiiri, wuxuu bixiyaa lacag uu bixiyaa every single day, maalin kasta wuxuu bixiyaa canshuuru bixiyaa. Waa yarkaa mootada wata ka korinaya reerihiisa ama ilmihiisa ama xaaskiisa ama mustaqbalkiisa. Marka waa arrin aan dhammaad lahayn waay, sababtoo ah taa waxay keentay cabashada ilmaha yararka ee bajaajleyda ah. Ma ahan ilmo ka yimid aan dibadaha ka yimid, waa ilmihii Soomaaliyeed oo gaar ahaan ilmihii magaalada Muqdisho, nooc kasta ha noqdaan. Marka waxa waaye wax ka qaban la-aan maadaama jirta dilkii cabashada lagu badiyey, dowladdana maanta wax ka qaban weysa. Halkii wax ka qaban lahayd waxay halkaa noqotay inay yidhaahdaan istaag, lacagta dhiib, haddii kale oo kugu dhufan xabadda inay ku dhufaan la iska weydiin. Marka cabashadu waxa waaye wax ka qabasho la-aan ee dowladda maanta jirtay ka cabanayaan ilmaha yararka.
Waa tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dilkan dilkii ka horreeyey waxa uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigayo, maxkamad la horkeenayo qofkii dilkaasi geystay, askarigii geystay. Ilaa iyo hadda wax warhoo dambe kama soo laabanin. Sidoo kale uu ballan qaaday haddana markii hadda rabshadahan ay dhaceen, maxaa mar walba keenaya in ballanqaad aan la fulinayn la sameeyo?
Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir wiil dhalinyaraa waayey, laakiin wuxuu awoodi karaa haba yaraatee ma jirto. Waa markuu arkay markay isku qasanto oo magaalada dhibkeeda bato oo qaylada badato oo dhibaatada badato oo wixii dhici lahayd dhacaan oo la yidhahda orod tag shaqada qabaa la yidhahda, waxa waaye waxaa howlgab laga dhigay dhammaan hay-adihii amniga laga dhigay. U fiirso, asaga iyo taliyaha booliiska israacaan, wax awoodi ku leeyihin meesha ma jirto. Taliyaha booliisku ma awoodo, waxna shaqaana kuma le, operationkaasna asaga uma dirsan, ilmaha in la dilna asaga uma dirsan. Waxa waaye markii arrinta dhacdo xeerihii fandhaal ka baxaana la yidhahdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska la yidhahda orda u taga dhalinyarada wax la soo hadla la yidhahda, bal qaboojiya. Waa qaboojiyaan, markay qaboojiyaan gadaala laga sameeya. Yaa dilaya marka ilmaha? Waxaa dilaya dhalinyaro yar yar ee ciidamo ah ee qaabkii u shaqeynaya aan la garan karin. Malaha qolo kasta maaha, waxa waaye hal guruubaa dilaya dadka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta. Marka waxa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliisku waa ogsoonahay xaaladii ku sugeen, waa ogsoonahay inay howlgab yihiin, waa ogsoonahay talada meeshana kama go'do. Booliiska hadda ka soo qaata, taliyaha booliiska waxay ahayd waxa wixii booliis oo dhib geystin asiga wax laga weydiiyey. Maanta waxaan hubaa in taliyaha booliiska maanta ama waxa Bashiir waxba laga weydiinay, sababtoo ah waa iska cadaan, waa u jeedaa wiil yaro ciidamo loo sameeyo nabadsugyadii booliis laga keeno isku dardar ah, gangis ah, yaa magaalada Cali Cabdishakuur ku laayan ayaga ahay. Waa isla qolada, waa dhalinyarada yararka ninka hoggaaminaya, waa isla kiyaa hoggaaminaya ragga laynaya booliiskaana ragga hoggaaminaya.
Marka waa tahay, waxaad eedeynaysaa ciidamadii gadaal looga daray booliska mise booliska dhan ayaa sida u samaysay?
Maya, booliiska lagu sheegayo magaca booliiska hadda waa iska yaraaday. Magaca booliiska waxay ahayd in taliyaha booliiska hoos tagaanay ahayd, laakiin hadda halkay ka hoos tegi lahaayeen waxaa la samaystay ciidamo yar la samaystay oo booliiska gobolka Banaadir la leeyahay, samaystay ra-iisul wasaaraha, samaystay madaxweynaha suuka, wuxuu samaystay koofiya casta madaxtooyadu samaystay keliya. Ra-iisul wasaare wuxuu samaystay ciidamo yesman ah oo hadalkiisa yeelo, u soo dilaan qofkii siyaasiga maanta hadla, u soo dilaan bajaajleyda. Bal fiiri cuniga yarka hadda dhawaan waxaan ogaa wiil dhalinyaraha halka ila joogay, wuxuu yidhi waa halkay wuxuu rabay inuu soo qaxo, halkuu ka soo qaxi lahayaa waxaan ka dhaadhicay inuu wadanka joogay, bajaajleyda ugeeda ugu sheegay mar inuu dibadda soo tahriibuu rabay, halkuu ka soo tahriibi lahaa iyo wuxuu ka dhaadhiciyay inuu iska joogo, waxoogaa la howlgelin doono meeshaasuu kaga raadshay 3000 oo lacag kaga raadshay.
Inuu soo qaxo macnaha oo
Wuxuu yidhi walaalkii waa howlgeliyey shalayna, walaalkii waa ku dhintay meesha bajaajka ku dhintay yidhi, wixii meesha ka ku dhintay yidhi.
wixii meesha ka dhacay oo kale waa arrin aad u xanuun badan.
Marka waxa waaye arrintaas ninkii ku dhacdoo kale maanta ta haddii la yidhaahdo amniga ciidamada waxbaa laga qabanaya, waa hubaa inaan waxba laga qabanin. Marka waxa waaye ciidamada booliisku ma u madax banaano, taliyaha booliiskana howlgabuu ka yahay meesha tan. Waxaa talada go-aanka iyo dowladnimada ee ciidamada Soomaaliya maanta gacanta ku hayo. U fiirsa meel walba wax ka dhacaya waxaa lagu leeyahay booliiska gobolka Banaadir, wax kale meesha ma jira. Hal ninaa hogaamiyey meesha South East London ka taga hogaamiyey oo meesha joogay xilligii Shablash u geystay, kiyaa dadkii ku boodaya, siyaasiyiinta dilaayo, waxgaradka dilaayo, shacabka dilaayo. Marka waa bajaajlaydu dhibaata haysato. Waxaa ka sii daran guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu hadda ku hadloo yidhaahday maxkamadaa la saaraya ee ragga dhibaatooyinka geystayna waxbaa laga qabanaya. Bal fiir, maxaa maxkamad lagu saaraa nimanka dhalinyarada ah ee fad ab taagan ee dhibaataysana qaylinaya ee xaqdarro u qaylinaya ee waxqabasho laan u qaylinayo? Halka maxkamadda lagula hordayo sooma wanaagsana in ciidamada maanta jiro ee qaabka u dagaalamayaan xabadda ku boobsiinaya ilmaha yararka iyo asaagooda halka ku boobsiinaya soo kama fiicneen in la xaliyo xaaladda jirta, in la soo qabta ninkii jiray, in arrinta la qaboojiso maaha.
Waa tahay.
Laakiin dad badan oo ka mid ah dadka qurba joogta ah iyo dadka dalka jooga ayaa ka mid ah dadka shaqo abuurka u sameeyey dhalinyaradan bajaajka ku shaqaysta magaalada Muqdisho, si looga hortago in dhalinyaradaas ay soo tahriibaan oo dhibaatooyin ay soo maraan. Sidaas aad sheegtay oo kale, hadda ninkaas oo kale dhibaatadaas ayaa ku dhacday. Marka dowladda Soomaaliya door noocee ah ayay ka qaadan kartaa in arrintan laga hortago oo niyad jab inuu dadka ku dhaco laga hortago, oo shacabkii iyo dadkii shaqaynaya magaalada Muqdisho ku noolaa ee shaqada abuurtay aysan is arkin oo aysan dhibaatooyin la dareemin oo dalkii iyo dowladdii aan nicin, oo ay noqoto qofkii marka mar walbaba dhibaatooyinka dhinaca dowladda uga imaanayaan, waxaa dhici karta in mar walba uu arko in dowladdu ay tahay dhibaato. Marka la ogyahayna shacabka Soomaaliyeed in muddo dheer iyo dhallinyaradanba aysan dowladnimada aqoonin oo wax badan aysan kala soconin. Marka sidee dadkii niyadoodii lagu wanaajin karaa oo loo heli karaa in waxani ay qaladaad yihiin, waxna laga qaban karo in laga dhaadhiciyo?
Dowladdu markay tala dadka ka qaadato, amba siyaasiyiinta aqoonta la tala ka qaadato, amba dadka waxgaradka tala ka qaadato, amba culimmada iyo odayaasha dhaqanka tala ka qaadato, amba dadka rogcadaaga ah, waa hubaa taliyaha booliiska maanta inuu yahay oda weyn oo waayo arag ah ee mudneed in la dhegeysta ay tahay halkii halkaa laga dhegeysan lahaa. Mid yaro saa meesha East London ka tagaa la yidhaahdaa Hebel John, anigu ma garanaye, yaa la sheegaa oo la yidhahdaa hebel ciidanka waxaa dila Hebel John. War Hebel John fara badan sharcigu asaga ma qabta miya? Ninka booliiska ah ee la soo diraayo ee dadka dilaayo ee ilmaha yararka dilaayo ma la kala xaliyo? Maxalkiiba wuxuu noqonayaa habeenkii aan guryaha ka baxsanaya oo qabsanaya ilmaha yararkaan kaxaysanaya, waana xiranaya, maxkamadahaasana waa xiraya. Aniga waxay ila tahay taas wax badan aan ku soo xasuusanayna waxyaabaha aan soo marna, caburinta dadka la caburiyo ama shacabka la caburiyo. U fiirsan shacabka deegaanka degan ee gobolka Banaadir degan, hadda bajaajle lama dhihi karo, hal family waa hal family lama dhihi karo, ama hal qabiil lama dhihi karo. Waxaa waaye wiilka dhimanaya waxaa la ii sheegaye wiilka yarka ayadhood wareejinayo solarka xaafadaha ku wareejinayo yaa ku dhintaa lile, waa Somaliland, waa reer Burco. Waa macnuu waxa waaye qabiil mala. Dhalinyaradaas waxaan hubaa markii maanta la baaray ee lala hadlay saa loo fadhiiso inay nooc walba Soomaali gobol kasta noqonayaan ee aynan lahayn qolo gaara ee waxaynas aynan lahayn. Laakiin halkii dowladdii halkaa laga rabay ee ilmahaasi ku dhiirigeliso, awoodda u siiso. Fiiri, waxaa laga xirtay jidkaa laga xirtay, canshuuraa laga qaadaya. Bal dhegeyso, canshuurtii marka laga qaado haddana jidkii mara ma kariyo, haddana amni ma helayo. War see ku soconaysa? War shabaabkii la dagaalami lahaa dowladdu soo jaanis ma helayo haddii sidaa lagu sii socdo.
Waa tahay. Waxaan jeclahay daawadaya inaan idinla wadaago madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu si weyn uga hadlay qaabka ay wax u socdaan iyo mudaharaadyada, waxaana uu sheegay in mudaharaadyadaasi kuwa dowladda looga soo horjeeda yihiin. Bal waxaan jeclahay inaan idinla wadaago marka hore qaabkii madaxweynuhu uga hadlay, kabacdi falanqeynta ayaa u soo noqon doonaa.
Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda, ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baxsanayaan, waxa u haaray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baanu keenaynaa, nolol yaanu keenaynaa, shaqooyin yaanu abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, dalleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay tala dhigay waa dalley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiila Soomaaliya ku dhimata maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro.
Mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi karo waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka, wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya, idinkoo dowladdiina taageera. Laakiin mudahaar.
Waa tahay hadalkaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaas haddaan ku dhaafno, Cornele, qaabka madaxweynaha Soomaaliya uga hadlay arrintan sidee u aragtaa?
Madaxweyne waxaad moodaa inuu wadanka uu la socon inuu yahay wadan ama shacabka uu yahay shacab hadda ka soo gudbay dhib fara badan, ka soo gudbay, aan u baahnayn waxyaabo badan oo dhibaato ah iyo nabro in la taataabto u baahnayn inuu ogeyn aad moodaa. Madaxweynehu inay hilmaamsan yahay ma joogin wadankaa moodaa 90-kii Maxamed markii dhacaysay dowladdii Maxamed Siyaad. Waxaan dhex taagnaa warqadeejaan taagnaa duhur cad markii qolo kasta ama nin kasta xaafadiisa aadaya. Madaxweyne ma joogin, New York oo jiriyey. Dowladdan maanta jirtana dhib fara badan 2005 waxaan ahaa dadkii Jowhar ka soo shaqeeyey, ka soo shaqo bilaabaan lahaa. Dowladdan waxay u baahan tahay, uma baahno xilli la yidhaahdo wadadii caddeed cagta saarne ku caraabin heesihii kacaanka wixii nabraha keenay ama Somaliland gooyey ama Soomaali kala gooyey ahayd. Bajaajleyda ama ragga dhibaatada lagu suubiyey in haddana loo hanjabo, loogu hanjabo iyadoo wadooyinkiina laga xiray, iyadoo islaamahooda ay ogolaadeen inay banaanka ku dhasho, iyadoo canshuurta laga qaadayo la yidhahdo canshuurta qaranka waay ay ogolaadaan gobolka Banaadir, iyadoo mataqaana ciidamadooda la yidhahdo ciidamo beeleed waayo, odayaashoodoo hadla la yidhahdo qarandiid waayo. Aniga waxaan is leeyahay intaas adkaysi fara badan ayay adkaysteen aan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ama gaara dadka Muqdisho degan. Marka waxa waaye wadadii caddeed cagta saarnay, aniga waxaan u malaynayaa lama gaarin xilligoo dhihi lahay. Xilliga waxay ahayd wax ka qaban lahay labraha jirna daaweyn lahay, tartiib u daaweyn lahay aa la joogaa. Laakiin waxa waaye tallaabaan qaadanayo. Anigu kolley waxaan is leeyahay madaxweynuhu qaab aan wanaagsaneyn ama ku wanaagsaneyn dib u heshiisiin aan ku wanaagsaneyn u hadlaad moodaa.
Waa tahay in dhinaca mudaharaadyada marka anakoo qayb qayb u kala qaadi doono khudbadda madaxweynaha, qaybtaas markuu ka hadlayo waxa uu sheegay mudaharaadka magaalada Muqdisho iyo inkastoo u tacsiiyey oo qaybtaasi ay horeysay, laakiin markaad eegtid in dadkan ay yihiin dad dowladda ka soo horjeeda mudaharaadyada dhigaya, ma tahay mid sax?
Lama dhihi karo dad dowladda ka soo horjeeda, lama dhihi karo. Wiil yaroo 15 sano jir ma 14 sano jiro ee maanta biilaayo hooyadiis iyo aabihiis iyo abtigiis iyo caruurtiis iyo ibnihiis iyo naagtiisa biilaayo, ee wadooyinka Xamar aan ogsoonahay gidi la wada xelayo, wado kale loo gudbi karaysan jirin, ee canshuurta looga qaadayo kala wareeg meesha la yidhaahdo intayna dowladda meesha xirato isku daboosho lama rabo, banaanka sida lagu tago canshuurta laga qaadayo, haddana in lagu dilay aamusaan ay god galaan ee iska aamusaan meesha ku aamusaan meedkiina duugta la yidhahdo, dowladdana ay tiraa canshuurta waa qaadayna, qofkaan rabna waa dilayna, qofkaan rabna waa xirayna. Ani waxay la tahay bajaajleyda ama ragga Xamar jooga, dhalinyarada yararka Xamar jooga inaan ku qaldaneen, inay ku saxsaynaan aaminsana. Sababto ah waxa waaye dowladda waxa waaye habka wax loogu gudbi karo waxay tahay cabasho in loo gudbiyo waay. Mudaaharaad marka la sameynayo waxa waaye mudaaharaad nabadeed in la sameeyo. Waa arkaynayo ma sameyneyn, ama askarta weerar kuma qaadin, ama maxay xafiisyada meelaha dowladda ma dhicin, ama dhibaato ma suubinin. Ilmuhu waxa waaye xabadaha dowladda kala hortagtay waa kala raacdaynaya yidhahdeen, kala orday xabadaha jireen, wax kalena ma sameyn. Waxay sameynayeen inay yidhaahdeen dowladda baaqooda tusiyaan iyo dhibaatada haysato tusiyaan. Halka laga tusin lahaa ama madaxweyne ka tilmaami lahaa ama dhihi lahaa ilmaha la safala ku gurub noqon lahaa, wadadii caddeeda cagta saarayna waana qabanaynaa, qofka iswaalana maxkamadaan geyna waana dilayna. Ani waxaan umalaynaya dowladda hore ku burburta taas, arrintaas in laga fiican ayaan aaminsanahay. Dowladdana waxa waaye maanta jirta waa ogsoonahay, xildhibaanada maanta jirta inayna hadli karin, ayna u hadli karin xuquuqdooda waa ogsoonahay. In saxaafadda banaanka lagu celshay ee baarlamaanka loo geli waayeyna idoo hal nin oo isqarinayo dhaqanka maxay dhaqankii dadka qarsoo isqariyaan oo kale loo isticmaalaya awgeed, hal ninaa Maxamed, hal ninaa loo diida baarlamaanka Soomaaliya in saxaafadda ay gashay.
Laakiin baarlamaanka codaa loo qaaday kabacdina waxaa la sheegay baarlamaanka isku raacay.
May cod hala qaado, laakiin qaabta waxaan ka hadlaynaa saxaafaddaan ka hadlaynaa in banaanka la geeyo.
Waa tahay.
Hal arrin bad marka ilmaha bajaajlada arkaysa Ilmahan bajaajleydahay xilli la yidhaahdo wadadii cadde cagta lama joogo, waxaa la joogaa xilligii la dhex geli lahaa, lala heshiin lahaa, cashuurta ka qaadataa amnigooda.
Laakiin suurtagal ma soo suurtagal ma ahan in lagu soo dhex dhuumanayo oo ay dhici karto in dhibaatooyin dad raba inay fuliyaan ay isku soo dhex qariyaan dadkan?
Hadday dhici, waa dhici kartaa inay raggii dhalinyarada ay meesha soo dhex dhuuntaa, waa dhici karta, laakiin dowladda laga rabaa inay kala garato midka bajaajleyda ee dhibaatada sheeganaya, cabaadaya, qaylinaya, mudaharaadka sameynaya iyo midka soo dhuumanaya. Dowladda laga rabaa inay kala saarto laga rabaa. Ma ahan inay tiraad gidigay was leedihiin qolada soo dhuumanaya idinku dhex jirto isku mid ah. Dowladda waa inay kala saartaa, ogaataa nimanka ku dhex jiraan oo ka faa'iidaysanaya haddayba jiraan, amba wax dilaya, amba nimankii lala dagaalada oo la iska dhaafay lala dagaalame. Haddiiba jiraan nimankii ku dhex jiro dadka dila, hadday jiraan, dowladda la rabaa inay kala garato kooda nadiifka ee canshuurta ka qaadato, ee bajaajka wata, ee dhibanaha ah, ee mudaharaadka sameynaya iyo kan ku dhex dhuumanayo rabo inuu ka faaidaysto ama ciidamada dila rabo. Dowladda laga rabaa in lagu eedeeyo bajaajle maaha in la yidhahdo gidigan isku mid aa tiine orda naga taga maaha. Nimankaa niman dhalinyaraha hal abuur sameeye, waa shaqooyin sameeye, waa canshuuraha dowladda bixiya, tax payer waa.
Laakiin hadalladan ma keeni karaan si dhalinyaradan aysan mudaharaad dambe u dhigin oo dhibaatooyinka noocan oo kale ah aysan u soo laabanin, haddii dilal ay dhacaan aysan mudaharaad aysan ugu dhiiranin in la yidhaahdo shabaab aad tihiin?
May, anigu ilmaha ma mudneen in la yidhahdo shabaab aa tihiin, streeha toos loo yidhahdo ma mudneen, ma mudneen in guryaha lagala baxo. Saacaddaa la joogo waxaa lii sheegaya in xalay guryaha loo gelayay ilmo yar yar bajaajleyda ah, amba walaalkood la dilay, amba walaashood la dilay, amba hooyadood la dilay, ee ka qaylinaya dhahay dowladda waxaa ka qabata hadday yidhahdeen xalay guryaha loo gelaya aan maqlaynay. Anigu ma garan karo sababta guryaha loo gelay. Caburin waa soo aragnay, ugu dambaysta waxay keentay waa ogsoonaha. Marka caburinta xal ma ahan ilmo yar oo qaangaar ahayn oo 10 sano jir iyo 15 sanona in xabsiyada lagu guro. Waxaa ka fiican in ilmaha canshuurta laga qaado, amni loo suubiyo, dowladdana ay saaxib la noqoto, lana heshiis, waxna la qabataa fiican mooye. Guryahan uu gelayna waa sii bixinayna, waxay keenaysaa inay ka faa'iidaystaan nimankii nabadiidka ahay. Ilmahaasna in badanoo ka mid ah ay la shaqayn doonaan ama ku biiri doonaan, taasay keenaysaa. Dowladda marka maanta ma waxay kordhinaysaa, ay faa'iideynaysaa shacabka fiicnaayo caadiga ay canshuurta ka qaadanaysa, miyay ku daraysaa shabaabka inay noqdaan? Ilaa haddaa iyadu cadow ku dhaqato xaggay nabad ka raadsanayaan. Mise dowladda waxaa laga rabaa inay kasbatay, soo dhaweysato dhalinyarada yararka, saaxib la noqoto. Waa arkayna injineer Yuusuf iyo wasiirka iyo taliyaha booliiska si fiican ula hadlaayeen, waa qaabilayeen, weji fiican kula hadlaayeen. Ma intay guryaha loogu geli lahaay ilmaha guryaha lagala bixi soo kama wanaagsan in ilmaha guddiye loo sameeyo, hawshana wada, canshuurtana laga qaado, wadooyinkana loo furo, lala tixgeliyo, lala qiimeeyo halka xabsiya lagu guri lahaa.
Waa tahay. Madaxweynaha waxa uu kale uu sheegay in dadka ka soo horjeeda nabadda Soomaaliya gacan bira lagu qaban doono iyo horumarka. Yuu ula jeedaa hadalkaas?
Waa iska caddaan. Madaxweynuhu waxa waaye wuxuu yidhi qabiilay wadaan iyo gacanaan ku qabanaynaa oo wallahi aan ku dhaarta gacanaan ku qabanaynaa. War gacanta ka weynaa lagu qaban maaga 90-kina lagu kala tegay. Asigo ma joogno, waa maqnaayo, annagaa joogno taagneen. Markii waddadii caddeed qofba cagta saaraysa oo nina Kismaayo u saaraya, nina Xamar u saaraya, annagaa joogno taagneen. Anoo marka ka shaqaynaya Maxamed 90-kii yaan waxa waaye taliyihii nabadsugiidda markaas waxaa ii ahay darwiish ahay gobolka, anina waxaan ahay taliya nabadsugiidda degmada ahay. Halkaasii Kismaayo aad, halkaas ana Xamara soo aada. Waddadii caddeed waa soo aragnay. War waddadii caddeed waa soo dhaafna, waa ka maqneed madaxweyne, meel kale aad ka jirta. Annagu ma rabno waddadii caddeed, waxaan rabnaa shacabka Soomaalida in la isku dumo. Siyaasiyiinta aad go-on leedahay ood ku tilmaamaysid inay dhibaatada wadaan waa fahansannahay. Siyaasiyiin meeshaa shaqa kuma leh. Baarlamaankana waxay tilmaamayeen habka lagu toosin karo amniga lagu toosin karo ka hadlayan moogiye. 2da sano cid kuga haysata bal haddaad ummadda wax u qabanaysa 6 bilood tii hore joogta, hadda wadaadoo 2 sano gaarta. Marka waaye intaad iska daaftid dagaalkaas iyo qaylada faraha badan, waxaa dhaantay in ummadda Soomaaliyeed isu dumisid oo dadka isu geysid oo waal ka dhigatid, nima canshuurtiisa qaadatid, haddana inaad waa ku xiraya, waa ku dilaya tiraad. Kolley anigu xaq maayo, lamana haboona saacaddaa la joogo arrimahaas inuu madaxweyne ku kaco.
Waa tahay. Arrimahan oo kale marka maxay keeni karaan?
Waxay keenayaan dowladda maanta jirto rag badan oo ka mid a hadda mudaharad hal xab oo la qaylinaya keliya. Waxaan hubaa haddii laba mar la isugu daro inuu meesha joogi karan, aadaan hubaa, sababto ah shacab waxa waa lama hor istaagi karo. Xirxirka hadda xirxirayaan waxay keenaysaa in cadaawada sii badsadaan. Nimanka la xiraayo ee meesha lagu guraayo oo xabsiyada lagu guraayo, guryaha laga baxayo, walaalahoodii, adeeryaashooda, abtiyadooda ciidamaday ku jiraan, ama nabadsuuda ha noqoto, ama booliiska ha noqoto, ama military ha noqoto, qofna yeeli mayso caburin xad dhaafa oon xuquuqdooda qofka aan la siinin. Ninka haddii la xiro wuxuu leeyahay maxkamad in la saaro oo lagu cadeeyo dembiyaadkiisa uu leeyahay mooye. Aniga godkii hogaanka baaristaan dhex gelinaya iyo godkii gobolkaan dhex gelinaya iyo waa garaacaya, waxa waa xal noqon maysa. Taasna waxa waaye waxay keeni doontaa burburkii hadda ka hor nagu yimid 90-kii unbay dib noogu celin doontaa. Marka aniga waxay la tahay Caburinta faraha badanla waxaa ka fiican dadka in lala heshiiyo, saaxib lala noqdo, si cadowga maanta jiro aan looga soo jeesano, shacabkii loogu mashquulo. Hadda bajaajile miyuu dagaal la gelayaa dowladda maan jirta, mase waxay la gelaysaa shabaabka? Waa iska dhaaftay shabaabka. Maanta bajaajiley iyo ilmihii yararkaayo magaalada deganaa iyo waxa lagu leeyahay tallaabaan ka qaadaya, gacan adagna waa ku qabanaya. War shabaabka gacan adag idinkaga baahan. Ciidamada booliiska ee ra-iisul wasaaraha samaysta, madaxweynaha shaqa kuma laha, si kumaandaas koofigududaas uu leeyahay gadaasha u joogaan, laakiin waxaa ninka samaysta waaye ra-iisul wasaaraha samaystay, ilmaha isu geystay, hebel joonkan meesha East London ka dhigasha booliiska saa u dhiibtay, sidoo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ugu diloon u dhiibtay. Taasoo shaqay mayse Senator Joonka lagu sheegay asoo Nairobi jooga arki doonaaye.
Waa tahay, waa tahay.
Ummadda halala heshiiyo, waxna halala qabsa, shacabkana si wada jira walba lagu wado.
Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa la dhihi karaa waxay ahayd dowladdii shacabka ugu hanka weynaayeen marka laga eego sida loo soo dhoweeyey, taageerada uu shacabka ka helay. Dadkan magaalada Muqdisho ku noolna waxaa la ogsoon yahay xilligii ra-iisul wasaarenimada uu ka degayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkii mudaharaadyada dhigayay oo doonayay inuu xilka sii hayo oo sida weyn uga soo horjeeda qorshihii madaxweyne uu watay markaa xilligaasi madaxweyne Sheekh Shariif iyo Uganda isla wateen ayay ahaayeen. Marka in wixii oo dhan isbeddel uu ku dhaca, maxaa sabab u ah?
Maxamed, anaa kamid aha dadka taageersanaya kamid aha. Wallaahi dowladdii Xasan Sheekh aan kasoo horjeeday, waxaan lahaa dowladda tani ninka kani soo socdo uu ka rajo fiican yahay hadda qabsada meesha, laakiin markaa asbuuc arkay uu joogo meesha ayaan dib waxaan u fahmay akhriyaba inay gar ahayd 6dii bilood markii la raacdeynayo wixii lagu arkay inaan ku arkay isla markiiba bil uu joogo ama 2 bilood uu joogo. Marka waxa waaye anigu ka sugi maayo. Marka waxa waaye qofka markaad wax ka aragtid ood kor iyo hoos ka fiirisaad garan kartaa hal abuurkiisa iyo halkudhigiisa iyo waxqabadkiisa aad dareemi kartaa. Waxa waaye go-aanka deg dega in la qaato waxaa ka fiican dadka in la walaaleeyo oo la mideeyo oo laisu keeno, la calfiyaa muhiim. Maanta dowladda maanta jirta waa ogsoon tahay, saddex ninaa ka talisa: ra-isul wasaaraha, madaxweynaha iyo ninkaan isqaranayo ee meesha joogo, nabad sugidda joogo. Inta kale waxay ka yihiin shaqaalay ka yihiin. Ma hadli kariyo taliyaha booliiska, ma hadli kariyo wasiirka amniga, caawa wax lagu eedeeyo ma leh. Wasiir gaashaandhiga waa aragtay oo waxba lagu eedeyn kara ma jiro. Waxa waaye madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo ninkaan ciidamada haysta ee wiilkaa yarka la dirsanaya, wax kale u baahan yihin kayala ma jirto. Golaha wasiirada saasaa looga fadhiistaa, loola shaqeeya. Anigu rajo badan aan ka lahay Farmaajo markuu imaanaya, laakiin mar hore aan ka harayo qoladii ka hartaan ku jiro. Marka umaleyma wax badan in ummadda soo qaban doono. Ummaddaas 2 sano dambe hadduu sii joogana, waxaan u malaynayaa maanta hal mudaharaado ka hadlayaa, saddex mudaharaadaa dhici doonta magaalada. Baabuurta lacagta laga qaatay, jiidadka laga qaatay, dekeda waxaad ogsoon tahay 3 maalmood aan soo dhaafno waa xirneed. Shabaabka waxay rabaan lacagta canshuurta laga qaada dekeda mid lamid in laga qaada la rabaa. Dowladdu way fahmi kartaa, intaan maqlahayn way maqli kartaa, laakiin halkay dowladda ku mashquul leedahay, shabaabka waxay ku mashquulsan tahay ilmo bajaaj waday iyo ilmo yar yaroo siyaasiyiin baarlamaankan jooga wada.
Waa tahay. Isla qodobkaasi ma loo qaadan karaa marka in dowladda laga mashquulinayo dagaalka Shabaab oo maalin walba loo abuurayo cadowtooyo cusub iyo in mar walbaaba dhinac kale loo jeediyo? Sidaa ogsoonnahay, waxaa jirtay maamul goboleedyadii iyo dowladda isku dhacya ayaa dhex maray, muddo ayaa dowladda ku mashquulsaneed. Waxaa jirtay siyaasiyiinta kale iyo dowladda, madaxda dowladda sidaasoo kale muddo ku mashquulsaneed. Imaaraadka iyo dhankiisa markii la fiiriyo muddo ku mashquulsaneed. Marka markii dowladdu dhinac ka soo baxdaba, haddana in weji cusub oo muddo kale lagu mashquulsanaanayo loo furayo, taasi oo keenaysa cimri dhirirka ama inuu cimriga uu sii dheeraado Al-Shabaab iyo jiritaankooda, lagana mashquulo dagaalka Al-Shabaab keeni karta mar walba. Marka taasi ma ku muuqata adiga?
May ima muuqato. Waxayna ugu muuqan karin dowladda maanta jirto 2 sanay joogtaa, dowladda Farmaajo iyo Khayre. One day, Maxamed, tuutay waa gashan jireen, wasaaradda gaashaandhigga meelaha waa tategi jireen, waa la iska siibi jireen, laakiin one day Al-Shabaab inta labisteen furunta dagaalka tageen, kaalay dagaalka galabadhe xataa iska daaya, waxay awoodi kari waayeen in ciidamadii meesha joogay ee mushaar la-aanta 4ta bilood, 5ta bilood ahaa, garaanka yarkaa bariiska cuna ay siiyaan ay waayeen. Iska daa taase, maanta amniga maanta jiro waa ogsoon tahay meeshuu marayo, waa meeshu wax arrimaha dibaddana waa arkaysaayo. Afar dekadooda la siiyey meeshaan heesto Senator Muuse soo degan yahay, waxaa lagu leeyahay waxaa la dejin doonaa ciidamada beyska weyn, xerada beyska weyn waxaa laga dhigi doonaa ciidanka badda Itoobiyaanka laga dhigaya la leeyahay. Anigu taas inay suurtoobaysa lama aha. Haddii la seexano iyo haddii kale waxbaa la qaranay, wax kasta la qaranay. Siyaasadda dowladda maanta jirto bilow ilaa dhamaad meel loo raaca ma jirto. U fiirsa, mid bay kasoo baxdaa mid kale gashaa, dembigay kasoo baxdaa mid kale galaysa. Cabdi Qalbi Dhagaxa inta kale ordo waa kasoo tagtay, heshiisya iska gashay. Waxa waaye Jabuuti meel laa samaysay, waxay weerartay rag siyaasiyiin ah.
Ilaa hadda caawa bajaajay maraysa, dowladda iyadaas ku mashquulsan kuna mashquulsan shacabkeeda.
Waa tahay, laakiin taasi ma madaxda sare ayay ka socotaa mise dad dowladda la shaqeynaya oo horumarkeeda diidan?
May, waxay ka socdaa dowlad, waxay ka socotaa qaab darrada dowladda. Dowladda iyadaa jihayso nidaamka iyo wadada systemka mara, iyadaa jihayso. Dowladda hadday tiraahdo maanta halkaa laga baxo, khadkay jeexdo dowladda, taasaa la maraa. Laakiin khadkii waxay jeexaysaa khad qaldanay jeexaysaa. Maanta inay dagaal ku qaada bajaajleyda ee dilaan xabadaha askarta aan waxba la iska weydiin, soo kama wanaagsaneen inay ku mashquulaan arrimahan kaloo amniga inay ku mashquulaan. Hadda amniga maadaama la isku haysto shabaabka madaafiicda nagu badiyey, qarax nagu badiyey, soo kama wanaagsaneen isku shaandheen inay ciidamada ku sameeyaan, wiilkan meelaha ku haadaya laga dhaafo, ciidamada la weydiyo, taliyaha booliiskana awoodiisa loo soo cesho.
Laakiin haddii waxa kor ay ka qaldan tahay, mar walba haddii arrinta kor ay ka qaldan tahay, si kasta oo hoos loo toosiyey waxba kama soo noqonayo, kama soo nasacadanaya, soo ma?
Hoos kama toosayso. Waxaa la yidhahdaa kor markay ka qaldan tahay la yidhahdaa hoos ka toosi mayso. Waxaa waa abuurka kow la abuurayo dowladnimada iyo systemka dowladnimada ee muddada 2da sano ee dowladda Farmaajo joogta abuurkuu sameynaya kow ayaa qaldaneed. Bal ilaah kuu dhaarshay, taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga haddaana shaqada loo daynaynin, oo taliyihii ciidamada xoogga dalka shaqada loo daynaynin, oo wiil yaroo dhalinyaraha gobolka Banaadir loo dhiibto, u dhiibta khayr u dhiibta, la leeyahay meel kasta xildhibaanka weerar, senatorka weerar, siyaasiga weerar, bajaajley weerar, guriga weerar. Waxa waaye systemka dowladda iyadaa iska burburinaysa. Labadeeda sanana iyadaa ku dhamaysatay macno la-aan. Hadda labada dhimanna waxaan u malaynayaa dagaal xoog leh oo nafarkeli, sababta shacabka Muqdisho degan canshuurta laga qaato qaranka canshuurteeda waa laleeyahay, oo ciidamadooda laleeyahay ciidamo beeleed waayo, oo odayaashooda laleeyahay terroristayaal waayo.
Waxaa leedahay macnaha dagaal siyaasadeed kale la galaya.
Dagaal siyaasadeeda imaan doonaan isleeya qiyaasayaan, sababtoo shacabka nabaday rabaan, ma rabaan dagaal joogta ah.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira, sida hadda hadalkaaga ku qaatay, waxaa jira isku dhacyo dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa booliska oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxaa sababaya in ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya in ay dagaalamaan?
Maxamed, ciidanka dagaalameen booliiska lagu sheegayo ma aha booliiska Soomaaliya, maana waa booliiska gobolka Banaadir. Ninkaa ciidanka wataa kuu sheegayo waa kii maana bool ku weeraraya asigoo ahay. Ciidamada militariga lagu sheegayna baabuur soo baxayo, garaash ka soo baxaya, seven lagu dhuftay, gadaal lagu dhuftay. Halkaas waxay ka bilaabatay ma soo geli kartiin aargadan iyo meesha lama soo geli karo. War ciidan military Stanley wata dowladda ka tirsan, cidoo rabaa u shaqeeya, ma soo geli kartid. See ugu dhihi kara aniga nin booliis ma dhihi karo maanta haddaan meel maraya askari ah ama sarkaal sare ah. Marka waxa waaye ma jiro nidaam kala hagaaya, ma jiro. Waxa waaye waxaa ka fudud in laisu sheego oo laisku ixtiraamo darajada ciidanimada iyo nidaamka dowladda laisku ixtiraamo. Waxaa ka fiican in xabadda laisku rido. U fiirsa, wax walba waxaa lagu leeyahay ciidanka booliiska sidaas. Ciidanka booliiska o dhanna maahane, waa shaksi keli ah ee aanan wax kala wadan oo qaabka u isticmaalaya ta qaabka gaangiska isticmaali jireen oo kale. Ninkii tooda diida waa dilina kii dhihi jiro oo kale oo kaaboyga ah. Waxa waaye keliyaha dhibkan Soomaalida iyo magaalada Muqdisho ku hay. Shacabka Soomaalida waa dul qaadanaya muddo badan, laakiin u malayn maayo inay dulqaadkaas sii socdo. Hadda ilmaha la xiraayo ka arkaysa, ama dadkan Xamar lagu dilaayo bajaajka ama lagu leynayo, walaalahooda waxay jiraan ama saraakiishooda ama waxay jiraan abtiyaashooda ama dadkii la dhashay waxay jiraan ama aabayaashooda waxay jiraan labada Shabeelle ciidamada ka yihiin. Haddayna Xamar joogin awood lehna awoodda Xamar looga qaado. Mana aqbalayaan in ciidankii dadkoodii deegaanka Muqdisho maalin walba dhibaatooyinkaas lagu hayo, xadadka loo kala xiro, canshuurna laga qaado. Bal canshuurta laga qaadaya maxay tahay haddaana shaqay karin oo dekada shaqo geyn karin oo airportka shaqo geyn karin oo meelaan geyn karin ay jirin, ee jidadka laga xirtay ee kala wareeg la leeyahay oo bajaajka la dilaayo, canshuurta laga soo qaadayo BLka laga qaadi karo ama shacabka laga qaadi karo ama magaalada Muqdisho dhiibaysa, may sheegi kartaa? Waxa waaye waxaa dhici doonta mar un 2da sano gudahooda sidaa qiyaasaya haddaana nidaamka systemka dowladnimada iyo amniga maanta wax laga bedelo. Anigu waxaan ka cabsanaya wax ka dar intaas imaadana ka baqaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii xalku muxuu ku jira ay kula?
Xalka wuxuu ku jiraa dowladdu inay iska dayso tallaabada dheerta iyo waa qabanaynaa iyo waa dilaynaa iyo wadadii caddeed cagta saar. Heestaas waa soo aragnay, heestaas ma shaqaynaysaa? Ku caraabiyo iyo kuwa sabcinaya durbaanada tuma waa ogsoona. Waxa waa la taliyaasha ka qaldan madaxweynuhu. Nimay la taliyaal u yihiin dad iska laciif ah oo aan garan karin ama madaxweyne fudud jaantaan roganaas go-aan deg deg qaadanaya waxba qaban kara maanta. Maxaa markaa anigu qaldana ama hogaamiye ah waa inaan la tashtaa dadka aqoontu leh. Haddaan amni ka hadla waa inaan amni aan leeyahay. Haddaan leeyahay warfaafinta aan u baahana waa inaan la taliya warfaafin leeyahay. Haddaan arrimaha dibadda aan leeyahay khabiiro leeyahay. Laakiin owlihiisa Cali Jeelle iyo ninkii la dhihi jiray Tarzan waxa waaye waxba ma keenayaan.
Ma rabna shaksiyaad inaan magacyadooda sheegno. Waa tahay, shaksiyaad inaan magacyadooda sheegno ma doonayno, laakiin ugu dambeyntii markaad ka eegtay dhinaca amniga oo kale iyo rabshadihii ka dhacay, maxaad is leedahay wax looga qaban karaa?
Waxaa looga qaban karaa dowladdu inay horta Dayso gacanta adagaan ku qabayna dayso. Dowladdu waa inay shacabka heshiis la noqotaa, walaal la noqotaa, saaxiib la noqotaa. Dowladdu waa inay isbedel ku samaysaa oo dadkan meesha fadhiya, wejiyada maanta meesha fadhiyo ood arkaysa, dowladda ag fadhiya arkaysa, waa kuwa labada sano fadhiyo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa, anigu caawa haddii lii dhiibo studio lii dhiibo oo kale, haddaan wax ka qabtana ha lagu abaalmariya, haddii wax ka qaban waayana meesha ka badhiya ha la yidhahdo. Laakiin aniga dowladeeda muddada aan joogo, ra-isul wasaarehey ma badin. Hadduu raadinayo inuu saa ku ahaado, haddaa ku ahaado labada sano sidiisaa ku jooga, anagana ku sugayna meesha ku dhamaanaysa.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Cornel Cabdulaahi Cabdi Dulle, guddoomiyaha xisbiga TT Party, oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.